Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa hadda u muuqda kuwo sii kala fogaanaya kadib markii Imaaraadka Carabta uu si cad u sheegay in bisha May 1deeda uu gebi ahaanba isaga bixi doono ururka shidaalka iyo tamarta caalamka ee OPEC loo soo gaabiyo. Arrintan ayaa waxaa la tilmaamaya inay dhabarjab weyn ay ku noqon doonto dowladda Sacuudi Carabiya oo iyadu hogaamisa ururka OPEC. Waxaa arrintan ay timid xilli dagaalka Iiraan uu Khaliijka saameyn ku yeeshay isbeddelka dhanka tamarta, islamarkaana waxaa leeyahay Imaaraadku hadda wuxuu aada u doonayaa inaysan xayiraadaha inta badan ururka OPEC uu saaro wadamada, maadaama xaddi siman shidaalka la dhoofiyo, islamarkaana xilliyada qaar ee naqato in OPEC iyadu go-aan ka gaadho inta shidaalka dunida loo iibgeynayo iyo inta shidaal ee keed ahaan loo dhigayo in iyada ururkaasi ay maamulaan. Balse waxaa Imaaraadku uu aada u naalunayaa xilligan in isagoo ka madax banaanaado arrimahaas, islamarkaana uu si xur ah uu shidaalkiisa u dhoofiyo. Ka bixitaanka Imaaraadka ee OPEC ayaa waxaa leeyahay waxa ay dhalin kartaa khilaaf xoogan oo ka dhex dhasha Sacuudiga iyo Imaaraadka, maadaama horeyba siyaasad ahaan ay aada u kala fogaayeen marka la eego Imaaraadka iyo Sacuudiga tan iyo markii Imaaraadka looga soo adkaaday dagaalkii Yemena. Waxaana muuqanaysay Imaaraadku inuu mar walbaaba raadinayay qaabkii uu Sacuudiga dhibaato ugu geysan lahaa, waxaana muuqata hadda inuu aada u raadinayo in arrintaasi saameyn dhaqaale ay ku yeelato Sacuudiga iyo wadamada kale ee Khaliijka sida Qatar iyo Kuweyda oo la tilmaamay in ururkan ay qeyb ka yihiin. Sidoo kale waxyaabaha ku riixaya Imaaraadka inuu hadda ka baxo ururka OPEC ayaa la tilmaamay inay tahay caro uu ka qaaday in dagaalkii Iiraan inay inta badan Sacuudiga, Qatar aysan saameyn ku yeelan dagaalka, balse wadamada inta badan Iiraan ay duqeysay ee qeyb ka ahayd Imaaraadka oo si weyn ay dhaqaalaheeda u baabi'isay, sidoo kale Kuwait iyo Cumaana. Waxaa muuqanaysa Imaaraadka hadda inuu doonayo in dhaqaale xaddi badan oo shidaal ah inuu dhoofiyo si uu kabasho uga soo noqdo khasaarihii kasoo gaaray dagaalka Iiraana. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa aada u soo dhaweeyey go-aanka ka bixitaanka OPEC ee Imaaraadka Carabta, isagoo horey Trump uu aada u dhaleeceyn jiray in ururkan OPEC uu sheegay inuu yahay urur ku haysto xooga adduunka oo siduu doono ka yeesho wax dhoofka dhanka shidaalka, qiimaha uu doonana uu ku dhoofiyo. Sacuudiga ayaa la leeyahay cidda saameynta ugu weyn arrintan ay ku yeelan doonto, maadaama ururkan haddii inta badan wadamada Khaliijka ay ka baxaan oo hadda Imaaraadka ugu horreeyay wadamo kale oo Caraba ay soo raacaan, inay burbur ku imaan karo OPEC iyo saameyntii adduunka ay ku lahayd ay hoos u dhacdo, taasina ay keeni karto in Sacuudiga uu dhaqaalihiisa uu hoos u dhaco, saameyn dhanka tamarta ahna ay ku yeelato. Sidoo kale waxay ka bedeli doontaa marka laga hadlayo dhanka shidaalka adduunka iyo qiimaha wax lagu kala iibsado, maadaama markii hore hal bareys ama hal qiime wax lagu iibin jiray. Haddii Imaaraadka haddii uu shidaal badan oo soo geliyo suuqyada caalamka ee shidaalka, waxayna keeni kartaa in qiimaha shidaalka uu hoos u dhaco, taasina waxay faa'iido ugu jirtaa wadamo badan oo aan shidaal lahayna oo shidaalka soo dhoofsada. Waxaana muuqanaysa hadda Imaaraadka iyo Sacuudiga in dagaal siyaasadeed oo dhanka ganacsiga inuu hadda ka bilowday. Madaxweyne Trump ayaa arrintan aada ugu riyaaqaya, maadaama markii hore qiimaha shidaalka markii uu sare kaco ay saameyn ku yeeli jirtay gudaha dalka Maraykanka, balse hadda waxa uu helayaa bedel kale oo la tartama ururka OPEC oo ah Imaaraadka Carabta oo suuqa ku cariirin kara, taasina waxay keeni kartaa in isbedel weyn oo dhanka jaangooynta qiimaha shidaalka ee dunida in wax weyn iska bedelaan. Ururka OPEC waxaa inta badan awoodaha badan leh waa dowladda Sacuudiga iyo Ruushka oo la tilmaamay inay yihiin labada dowladood ee wax soo saarka ugu badan xilligan ururkan soo saara, iyo sidoo kale dowladda Qatar. Inkastoo Imaaraadka laftigiisa uu qayb ka ahaa marka laga hadlayo wax soo saarka dhanka OPEC, haddana waxaa muuqata in haddii Imaaraadka uu noqdo suuq xur ah oo ka madax badan OPEC, waxa ay dhaqaalaha dhanka shidaalka iyo qiimaha dunidu ay wax weyn iska bedeli doonaan. Arrintan ayaana hadda u muuqato in khilaaf siyaasadeed oo dhanka ganacsiga ah uu hadda ka dhex bilowday labadan dowladooda.